بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iskale walaalayaal marka la isku keen soo celiyey. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله دائما وأبدا. الحمد لله، الشكر لله، الحمد لله على كل حال، الحمد لله دائما وأبدا. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee khayrka jecel dhammaantiin. Axbaabi, waa idin salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale isku keen soo celiyey. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah dhammaantiin, waa idin salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Khayr iyo farxad baa idiin wada rajaynayaa. Qof walba meel kastoo caalamka ka jooga Allah ku xifdiyo. Maanta waxaa idiin wadaa qisas laga arkay istikfaarta. Ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga. Like fara badanna ii saara, subscribe-na ii dhaha, like-tana ii saara, iina share gareeya channelkayga Facebookaygana. Walaalaha qaaliga, follow isoo dhaha. Dhammaantiin axbaabi, waa idin salaamayaa. Khayrka walaalaha qaaliga in la faafiyo weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahaa: "Man dalla khayran ka faacilihi." Qofkii qof khayr tusiya wuxuu lamid yahay asagoo falay. Dhammaanteen kan like-ta saaray, aniga soo gudbinaya, dhammaanteen isku mid baa nahay. Marka maasha Allah axbaabi, aan ka faa'iidaysano. Runtii qisasku waa baraarujin, qisasku waa kudayasho, qisasku waa dhiirigelin. Walaalaha qaaliga ah, walaalo badan baa maanta dhiiranaya, maasha Allah, istikfaarta iyo kaatunka soo qaadanaya tusbaxa. Marka walaalaha qaaliga ah, dhayalsanina, like fara badan ii saara. Khayr iyo farxad baa dhammaantiin idiin wada rajaynayaa. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Waxaa idiin wadaa qisas laga arkay istikfaarta. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhahay: "Man lazima alistikfaar," qofkii istikfaarta laasima, "jacala Allahu lahu min kulli diiqin makhraja," diiqad kasta Ilaahay subxaana watacaala makhraj iyo makaan uga baxo Ilaahay siinaya. "Wa min kulli hamin faraj," hami kastana Ilaahay subxaana watacaala faraj buu uga furayaa, iyo murug kasta iyo stress kasta. "Warasaqahu min xaytu laa yaxtasib," meel uusa garanayn ayuu Ilaahay subxaana watacaala ka arsaaqayaa. Istikfaarta walaalaha qaali waa dikr cadiima oo aad iyo aad u fadli badan, adduun iyo aakhiraba aa ku liimaanaysid. Nolosheena aan ku dabaqno, wardi aan ka yeelano. Maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, ka faa'iidaysta. Naftayda iyo naftiinaba waa ku boorinayaa. Soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel. Waxaa guda gelaynaa qisaskii aan kasoo diyaariyey istikfaarta. Qisada ugu horeysa walaalayaal waxaa ka sheekeeya sheikh. Shiiqan wuxuu yidhaahday, masaajid baa imaamka ahaa buu dhahay. Masaajidka anoo maalin maxaadaro jeedinaya, maxaadarada oo ah fadlu istikfaar, istikfaarta fadligeeda, ayaa wuxuu yidhahday, markaa maxaadaradii dhameeyey waxaa ii mahad celiya nin. Wuxuuna igu yidhi: "Sheikh, waa mahadsan tahay maxaadarada istikfaarta noo soo jeedisay. Aniga waan istikfaarsadaa maalin kasta, 30,000 oo jeer ayaan la imaadaa," buu dhahay, "istikfaarta. Alxamdulilah, Ilaahayna wuu ii fududeeyey," buu igu yidhaahday. Waxaan ku iri baan ku iri buu dhahay sheikhu: "Maasha Allah, haddaba walaal, waxaad noo sheegtaa fadaaisha iyo fawaa'idda aad ka aragtay, noo sheeg," buu dhahay, "istikfaarta." Wuxuuna yidhaahday: "Wax aan Ilaahay weydiisto weligay ma waayin. Intaa istikfaarta waday, gacmaha Ilaahay subxaana watacaala haddaan u hoorsadaba, Ilaahay subxaana watacaala wuu isiiyaa oo mustajaabu ducaa ayaan ku noqday," buu dhahay. "Fadligaasaan ku helay." Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ka warrama walaalaha qaaliga ah. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhiga kuwa istikfaarsada walaalayaal. Qisadan ayadana gabar baa ka sheekaysay walaalayaal. Gabadhan waxay tiraahday: "Waxaan bartay," bay tiri, "fadliga istikfaarta ay leedahay. Anoo," waxay tiri, "xaalad quusa oo xaalad adag ku jira," bay tiri, "waxaan go'aansaday," bay tiraahday, "inaan daa'imo oo badiyo," bay tiri, "istikfaarta. Alxamdulilah, waan badin jiray, mar walba istikfaarsan jiray. Nimco ayaan ku helay," bay tiri. "Awlaad maana haysan," bay tiri, "Ilaahay subxaana watacaala awlaad buu igu siiyey. Sidoo kale shaqo baana haysan," bay tiri, "Ilaahay subxaana watacaala shaqo buu igu siiyey oo shaqo baan helay. Waxaan ku helay oo kale," bay tiri, "farxad, raaxa nafsiya ayaan dareemay," bay tiraahday, "markaan istikfaarta bilaabay," bay tiri. "Alxamdulilah, maalinkaana istikfaarsan jirin iyo maanta oo istikfaarsanayo laba qof baan kala ahay," bay tiri. "Nimco ayaan gala," bay tiri. "Farajku wuu iska soo daba dhacayaa," bay tiri. "Albaabada khayrka oo dhan way ii furmeen," bay tiri. "Sawjkayga maxabo iyo," waxay tiri, "farxad baan ku wada noolnahay. Awlaad iyo, maasha Allah tabaaraka raxmaan, reer buuxa ayaa noqonay," bay tiraahday. Awal, waxay tiraahday, "farxadda maana haysan," bay tiraahday. Ee walaalayaal, istikfaarta ka faa'iidaysta oo guryihiina istikfaarta ku camira. Runtii nolol wanaagsan oo qurux badan ayaa ku gelaysaan, bay tiri gabadha. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ka warrama walaalaha qaaliga qisada. Qisadaana walaalayaal gabar baa iyadana ka sheekaysay, hooya. Waxayna tiri: "Waxaan ahay," bay tiri, "xaas Caruur baan haystaa, bay tiri, sawjna waan leeyahay, bay tiri. Nolol caadiya baan aniga iyo carruurtayda iyo sawjkaygu isaga noolayn. Hal mar baa ninkii, waxay tidhaahday, wuxuu la soo baxay dabeecad kale. Ninkii wuu nagu qaylinayaa aniga ilmihii, wuuna dilayaa, wuuna ihaanaysanayaa. Jikadii, waxay tidhaahday, dab hadduu wax saaran yihiin wuu nagu gadinayaa, bay tidhaahday. Heer waxaa la gaaray, bay tiri, aan jikada qufulnay, tidhaahday, markuu soo socda jikada aan qufulno, waayo waxay tiri mar kasta jikada waxa yaal waxa mindi iyo, waxay tidhaahda, waxa kal taala, waxa dhan wuu nala dhacayaa, bay tiri, aniga ilmahayagii. Qaylo weliba xoog buu u qaylinayaa, kor buu u qaylinaya, dariska dhan waa isku soo baxayaa, bay tiri. Ceeb, waxay tidhaahday, annagu, waxay tiraa, nolosha isaga jirnaa, oo waxay tiraa markuu soo gala kala dhuumanaa, guryaha ku kala cararnaa, oo waxay tiri dariskana ay noo soo daawasho tagaan, oo waxay tiri ciil iyo, waxay tidhaahday, rafaad isaga nool, biil aanan haysan, waxay tidhaahday, xaq kale aanan ku haysan, aniga ilmahaygii nolol aan isaga noolnahay. Ayaa waxaa maqlay, bay tiri, arrinkii ehelkaygii. Ehelkaygii markay maqleen waxay ugu dhaheen, "Ninkan waa u jeednaa sida u dhaqmeeyey, kasoo tag." Anigana, waxay tiri, waa ku gacan seero ehelkayga. Waxaan ku yidhi, "Xaggee baa ilmahayga uga tagaa? Ilmahayga rafaadkaasi ku jiraan, meelaan uga tago ma haayo." Ehelkaygii, waxay tiraa, waa igu xanaaqeen. Sidiibaa isaga noolayn muddo dheer. Markaan sidaa isaga noolnahay oo dil iyo ihaano iyo rafaad iyo gaajo isaga noolnahay aniga ilmahaygii, ayaa maalin, waxay tiraahday, waxaan u tegay, bay tiri, shiikh. Shiikhiiba, waxay tiri, arrinkay u sheegtay: "Shiikhoo, muddo dheer baan xaalad adag ku jiraa, ninkan sidaan muu ahaan jirin, kadib ba waxaana ku yimaadeen, maxaan sameeyaa?" Shiikhu wuxuu igu yidhaha, "Gabaray, qiyaamu leylka tuko, Ilaahay arrinkaaga u bandhigo, istikfaarso oo ducayso." Alxamdulilah, gabadhi waxay tiri maalinkii oo dhan waxaa ku mashquulsanay istikfaar, habeenkiina, waxay tidhahda, waan tukadaa, waan ducaystaa, Ilaahay baan ku hor ooyaa. Waxaa dhacday, bay tiri, muddo dhowr beri ah markaan waday, tiri, arrinkaa oo si ikhlaasa oo niyad ah, wallahi, waxay tiri, dulmiga iyo dhibaatadan ku dhex jirno Ilaahay subxaanahu watacaala baa garanaya, bay tiri. Ayaa waxaa dhacday, bay tiraahday, inaa maalin anigii carruurtaydii galab dheer waxaan isnaanay magaalada intuu aado, intuusan imaan jikada xira oo wixii aa cuni lahaydeen boobsiista. Jikadii baan kala hagaajinayna. Hal mar baa waxaan kasoo ka dhexirnay, bay tiri, jikadii wax duuduuban. Wixii baan, waxay tiraa, kor u qaadnay, waa la oranay. Shiikhii oo dariskeena ahaa baan u geynay, bay tiri. Shiikhii Qur'aan buu ku akhriyay, wuuna furfuray, mise waa sixir, bay tiri. Subxaan Allah. Ninkii, waxay tiraahday, markii uu yimid, bay tiri, sixirkii iyo wixii waan furfurna, bay tiri. Shiikhii baa Qur'aan ku akhriyey, waan gubnay, bay tiri. Ninkii baa yimid, bay tiraahday. Sawjkaygii wuu imaaday, bay tiraahday. Markuu soo galay, waxay tiri, ninkii qaylin jiray ee dariska soo bixi jiray ee nalayn jiray wuuna salaamay, salaan caadiyuuna salaamay. Waxay tiraahday dabeecaddiisii hore, alxamdulilah, ayuu, waxay tidhaahday, la soo galay maalinkii koobaad, bay tiraahday. Awal dagaal iyo qaylo ayuu, waxay tiraahday, buu nagu qaabili jiray, bay tiri. Subxaan Allah, alxamdulilah. Waxaa dhacday, bay tiraahday, waan sii waday qiyaamuleylkii, ducadii, istikfaarta ma joojin, bay tiri. Ninkii, waxay tiri, dabeecaddiisii hore mid ka wanaagsan buu yeeshay, bay tiri. Alxamdulilah, naxariista, deganaanta Ilaahi subxaana watacaala, waxay tiraahday, noloshii adkeed waan ka baxnay, nolol qurux badan baa galay maanta, waxay tiri, gurigayaga deganaasho, ilmahaygiiyo sawjigayga, maasha Allah, nolol wanaagsan ayaa ku noolnahay, bay tiri. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahadda iskale. Uma, waxay tiri, istikfaarta aan istikfaarsaday. Qisadaana, walaalayaal, eedana gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraa, "Sawjkayga dayn baa lagu lahaa," bay tiri. Wuuna, waxay tiraahday, ku jirnay xaalad adag oo duruufa baa ku jirnay, Muuse shaqayn jirin. Ninka daynta kule mar kasta wuu weydiin jiray, aad buu sawjkayga u welweli jiray, bay tiraahday. Waxay tiraahday, markaan arkay welwelka iyo dhibaatada ka muuqata ayaan waxaan go'aansaday, bay tiri, aniga inaan istikfaarsado, Ilaahay baryo in Ilaahay subxana watacaala faraj khayr qaba iyo deynta waxaa isaga bixino in Ilaahay subxaana watacaala na siiyo. Waxay tira istikfaartii iyo ducadii anoo maalmo yar waday, tiraahday, dhowr beri ah, ayaa waxa dhacday, bay tiraahday, inuu ninkii deynta iska lahaa, weliba ninkaasi deyn inuu cafinayo uma ekeen, isagaa ku dhibi jiray xataa, inuu intuu soo wacay uu yiri, "Walaal, waa ku cafiyey." Sawjkaygii farxad buu la ooyay, bay tiri. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale. Uma, waxay tiri, istikfaarta oo aan badiyey iyo ducada, bay tiraahday, Ilaahayna subxaana watacaala nimcooyin kale oo badan buu nagu siiyey istikfaartii. Maasha Allah, ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga ah. Qisadan ayadana gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiri, "Waxaan ku noolaa," bay tiraahday, "waddanka Maraykanka ayaa ku noolahay. Waddanka," waxay tiri, "gaari la'aan lama noolaan kara," bay tiri. "Gaarina maanan haysan," bay tiraahday. Waxaa ogaaday, bay tiri, fadliga istikfaarta ay leedahay, Ilaahay subxaana watacaala inuu noo ballan qaaday inuu risiq nagu siinayo. Waxaan go'aansaday inaan maalin kasta istikfaarsado. 1000 jeer ayaan ka bilaabay, bay tiri, istikfaarta.
Alxamdulilah, waa sii badin jiray maalinba maalinta ka dambaysa, waan akhrin jiray. Ilaahay maa subxaana watacaala rajo ka qabay, bay tiraahday, waayo Ilaahay subxaana watacaala asagaa noogu ballan qaaday istikfaarta inuu risiq nagu siinayo, muraadkaygana Ilaahay baa u sheegtay, bay tiri. 3 maalin markaan wado ayaa waxay tiri dumaashigay uu ugu yidhaahda, "Walaalka ayaan meel heblaayo ku arkay." Wuxuuna igu yidhi, "Walaashay gaari la-aan miyaa haysa?" Waxaan ku iri, buu dhahay, "Haa." Wuxuuna igu yidhi, "Gaari baa u keenayaayo u sheeg." Alxamdulilah, waxay tiri 3 beri markaan wado, maalintii afraad buu dumaashigaysaa ugu yiri, maalintii shanaadna walaalkay gaarigii buu ii keenay. Waxay tiri walaalkay meel walba gaarigii insurance meel walba buu ii geeyey. Maasha Allah, gaarigii hadda maanta anaa iskale, anaa watay, bay tiraahday. Alxamdulilah, istikfaarta waa mucjis, risiqana Ilaahay subxaana watacaala baa kugu siinoo risiqa lagu helaa ee walaalayaal ka faa'iideysta, ayay tiri gabadhan. Maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, aan ka faa'iideysano istikfaarta, aan nolosha ku dabaqno. Ilaahay subxaana watacaala adduunyada humuumteeda iyo dhibaatadeeda iyo hirarkeeda si Ilaahay subxaana watacaala faraj uu kaaga furo, si Ilaahay subxaana watacaala uu murugta kaaga ilaaliyo, Ilaahay subxaana watacaala irsaaqadaha isu waasac kaaga dhigo adduunyada. Walaalaha qaaliga ah, risiqa faqriga maxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa Ilaahay kama gala faqriga iyo, walaalaha qaaliga ah, risiq xumada iyo waxaas dhan ayaga problemka keena. Niyadaadu way xumaanaysaa, adiga dhan stress baa dareemaysaa. Marka waxaasoo dhan Ilahi subxaana istikfaartu kaaga saaraya, cibaadadiiba kaa halaabaysa. Marka maasha Allah, niyadaasi kugu degto oo nolol wanaagsan ugu noolaato adduunyada intaa yarta aad joogtid. Istikfaarta, walaalaha qaaliga ah, aan nolosheena ku dabaqno. Naftaydii naftiina ku boorinayaa. Ilaahay subxaana watacaala hanaga yeelo kuwa ka faa'iideysta. Ilaahay baana solosiinta iskalaale, hana solosiiyo. Khayr iyo farxad baa dhammaantiin idiin rajeynaya, walaalaha qaaliga ah. Wixii aan qalday nafteyda shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan saxayna fa min Allah, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu.